Wallahi inuu qamri cabo xataa way sheegtay.
Marka macnaha inuu tubaako waaba ka muuqataaba, ma qarsoodi maba ahaba. Xitaa tubaakadiisa taa fiir, waxaa ku sheegaa, fiiriya tubaakadiisa xitaa asaga ninkan iyo balwadi kuma soo baxayo. No boqolka balwad badanaa jiro, balwadooda haddana niyo la haysto dhiigo. Macnaha maxaan kaaga wada waxaas? Waxaan kaaga wada dhaqan xumadooday ku raaxaysanayaan. Laakiin intuu ninkan intuu isleeyahay bini aadan iska qari, waana dadka ugu munaafiqsan mugta. Munaafiqa Ilaahay waa ceebeeyaa, si xun buu Ilaahay u ceebeeyaa ruuxa munaafiqa. Dadka diinta ku gabado, dadka dhaqanka wanaagsan ku gabado, dadka u seexseexdo, dadka wallahi Ilaahay meel xun u geeya. Marka Sharma Boy inta badan bini aadan buu iska gadaa, waana daciif dadka bini aadanka iska gado. Wallahi aniga waxaan qabaa dadka badanaa xitaa banaanka yimaado ee xitaa balwadda ku waasho oo banaanka yimaado waa dadka ugu fiican ee kasoo hanuuno waaye. Go'aan bay ka qaataan, way ka dhex baxaan, waa dadka hanuuno waaye, dadka maaragtay si fiican hal mar intay derbiga soo taabtaan kasoo laabto waaye. Laakiin ruuxa biniaadanka intuu biniaadan iska qarinayo ma noqon karo xitaa si caadi ah ma noqon karo, ma garato. Biniaadan iska dhuumi oo Ilaahay xashiishka ka muuqday indhi furuurtaana qalala, furuurta hoose madow bay noqonayaan. Labada furuurood waxay noqonayaan madow qaleyl ah, koola camal ah. Labada indhoodna gaduud baliil camal ay noqonayaan, ma garata. Ilin baa ku taagtaagan, ilin asaga dhan ilin. Wuxuu kusoo celcelinaa maanta: aniga Soomaaliya ifalow ma rabo, ha waa shaqaystaa, waa iska ladanahay, waa shaqaystaa, aniga waa ladanahay, falow ma rabo aniga ceshta, laakiin waxaan doonaa sameynayaa dhayman aniga dhibici baa meel noo taallo, ma garatay, dalqad baa meel waxbaa meel noo yaallo, maantana kusoo celinaya, ma garatay. Marka ninkaan niyow asagii Istaahil, aniga labadooda Istaahil baan wataa. Ha waalnaato, ha dhaqan xumaato, Istaahil xitaa xumaanteeda xitaa ma qariso, waana dadka ugu macnaha qalbi habkaa waa ugu fiican, ma garata. Istaahil ani waa wataa Maxamed ahaana. Istaahil waa gabar taqaana waxa ay rabto. Istaahil waxay leedahay ninkii xitaa maalin ay jeclaatay sida loo difaacday taqaanaa. Istaahil warkeeda waa cadiyay. Istaahil hadalka ma sinaysanayso, Mike naar naaray qaadanaysaa, hadalka dhexda ma dhigayso. Istaahil midda kale Soomaalidu ma aqaan meeshay ka arkeen oo ma aqaan maarata dadku waxay u fahmi laayihiin. Istaahil gabar ka daacadsan Soomaalidu kuma jirto niyo, ma garatay. Xitaa gabar ka aqli badan ma arag anigo iyadan Istaahil. Macnaha ninka macnaha fiiri, waxay rabto waa gabar taqaano waay, waxay rabto gabar ay taqaano waay. Rashka way rabtaa, isna waa rabaa, asaa munaafaqa, taleefonkana WhatsAppkana ka wacaayo, TikTok markuu yimaadana Rooro iyo balaayo la aadayo. Laakiin Istaahil war kama sinaysato. Istaahil macnaha way sheegaysaa xitaa saacaduu soo wacay, Xilliguu soo wacay.
Maya, maya, maya. Maya. Ma yeelin. Fiiri ninkan hadda ma dhagaysa Roro, ma maqlaysa? Hadda ka horna dhowr goor ereygan kusoo celcelisay. Suga bal, dhowr goor waxay kusoo celcelisay horta nin kale ayay leedahay ee dhowr goor kusoo horey u tiri, ma ogsoon tahay? Marka ninkan wuu arkay inaysan rabin asagaa, xataa waxay leedahay ereyda kasoo ku dhawaaqaysa waa maqlaysay. Style qiil ayuu dalaaqo qiil ayuu raadinayaa, xataa in ayada la raba ay weli caddaynaysaa, laakiin dalaaqo qiil ah. Ninkan wuu kasoo quustay Roro. Roro waxay dhahaysay sideen yeelaya haddeertaan ma maqlayno, waxay dhahaysay sideen yeelaya nin afkeeda saas ah bulaacadda ah ay ugu dhowaatay.
Aniga maya, aniga maya, waxaa sheegaa fiiri hadda Roro, fiiri Roro, Roro.
Roro wuu kasoo quustay, saasuu Style u rabaa.
Waa ruux waxay rabtaa. Maya. Ma kasoo quusta maaha, kasoo quusta maaha.
Saasna ka rabay.
Roro naftirkeeda waa munaafaqadaynaysaa. Rashka inay la soo korto meel, la soo korto shaashad ee cabaar u suurooto, haddana ay dhahdo ma rabo. Waxyaabaha lagu garto waa laba qablaynta, laba qalbiyeynta. Waxyaabaha lagu garto waa ruuxa laba qalbiyeynta leh, ma garatay? Ruuxa, ma garatay, ha iyo ma Ilaahu naga yeersiinin baa la dhahay. Iyadaa marna lahayd macnaha noocee, ma garatay, marna life la soo kortay, marna u suuroonaysa, haddana le maxaa la dhihi jiray, haddana waxay taagan tahay aniga maxaan ku falaa af ninkaa lagu soo dhunkaday. Nio fiiri, waxaan aaminsanahay Rooro waxay ogaatay Istaahil meelay maalin habeen martay inaysan mari karin. Meeshan waa la kala adkaaday niyo, caadiya loo kala adkaaday. Istaahil naagaha waa ka adkaatay, ninkay salaamto naag salaami karta male. Istaahil waa naagta keliya oo ma aragtay waxa waaye waxa ay rabto taqaano, wixiisa rabina taqaano waay, ma garata. Beerka kala baxaysaa, rashka kuma dhaco. Macnaha habeenkii taleefanka qaban weysa Istaahil uu markuu xanaaqu maseero uu soo waca Rooro. Rooro waxaa lagu sugaa Istaahilaa lagu sugaa, ma gartay? Waa bas meesha baska lagu sugo, ma aragtay, bay Rooro taagan tahay. Runta kuu sheegaya, maalinkii Istaahil taleefanka ka qaban weyso ama busy ay noqoto ama warqadihii ay dhammaynayso ama sharciyadii ay ku mashquulsan tahay, uu intuu waasho waa waxaan waalan ileena tawaakada ka dhargay, intuu waasho wuxuu isleeyahay ka maseersii ha ku soo wacdee, markaasuu Rooro soo qabsanaya, ma sugi karo. Laba jeer hadday ka qaban weyso horu life ka soo gelaya. Laba jeer hadday ka qaban weyso Istaahil horu life ka soo gelaya. Rooro aaway? Qalanji Soomaali aaway? Farta Xaaji aaway? War Istaahil Farta Xaaji ka meel saartay, waxay meel saartay maxaa la dhihi jiray naagtii Qalanja Soomaaliya meel la saaray. Rooro looma daahayniyo. Istaahil nin ay qabatay meel ma aada. Midda kale ani Istaahil waaba ka helayba Maxamed ahaana, wallahi waa ka helay. Wallahi Istaahil waxaan uga helay waa gabar waxay rabta taqaano waa, ma garat. Boorkeeda waa cadyahay, hadalkeeda waa cadyahay, rabitaankeeda waa cadyahay. Furitaanka ma jirin bay tiri, wax sidaa lagu dhahaa animaba furmaba, nooca furmo maahiba.
Ma garata? Furitaankan adaa lagu dhahaa iskala soo orday, ani maba furmayba taagan tahayba. Ma garata? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa waa iga ramayga soo dhigaya intaan kusoo gabagabeynaya. Hadda ka hor baa nin gabar ku fudaaday, aad aad bay nin ku jeclayd. Markaasuu yidhi heblow wax noocaas saas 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 macnaha ma samaysay wixii bay tiri may iyadoo la ciyaar. Markaasuu yidhi waa ku furay. Markaasay tiri alla xaaji waa sameeyey. Markaasuu yidhi ka gabo, ka gabo, ka gabo. Way ka gabatay, kor bay martay. Ma garat? Hadda Istaahil iyo Rashka waa sidii. Ma garat? Macnaha dalqadan uu maalinka xataa dalqada uu furi doono maseer eed u maseersanaa. Niman bay life la soo kortay, indhihiis maarata gaduud uu ahaa. Niman bay life la soo kortay, nin bay salaantay, nin bay la hadashay, anna naagaan wacayaa. Maxay tahay ninkan daqiiqadiidka ku gaarayso? Haddii Istaahil nin life la korto, laba naagu life la korayo, waa waalanaya, maalinka dhan ma seexanayo. Lifekaanu taagan yahay, lifekan kaluu taagan yahay. Istaahil iyo Rashka, Rashkay jecel ku badan yahay. Ma garat? Istaahil waa gabar aan la heli karin. Ani waxaaba aaminsanahay hadda daraaddeed inaan u imaado Jarmalka. Kunkii sano mar baa la helaa Istaahil oo kale. Naag Soomaali oo gaarta Istaahil Soomaali lagama dhex helayo.
Horta Istaahil ma sida haddii xaqiiqda laga hadlo, horta gabadha Roora iyo wiilkan Rashka iyadaa noo keentoona bartay. Dadka anigu ma aqoon, iyadaana bartay. Istaahil waxyaalahan hadda kaga helay, anu isku cidna ma nihi, waa gabadh Soomaaliyeed baanahay, laakiin waxyaalahan kaga helay weeyaan Rashka gabadhuu ka foqilaya. War gabadhi waa xuri, waan furay saddexdii dalaqadood, waan siiyey, suubis baan ugu sii daray, ducaan sii raaciyey. Gabadhu waa walaashay. Wiilkii waa ka gabadhii qolkeeda ka dhammaan la. Istaahil, uur ma leedahay? Khayr, uur ma inoo leedahay? Istaahil, Istaahil, de waa ogtahay ah, dalqadii dhexda inoo hadhay isagaa laga maqlay wiilkaasi. Kow, inaanta la leeyahay kale atirshada saddexaad ee kusoo biirtay filimka, iyada laftigeega caan bay iska rabtaa, sababtoo ah Istaahil saaxiib bay ahaan jireen, qolkay usoo kori jirtay, waa dadka la dhihi jira ams ma hadli kartin anaa hadlayee, gruubkaasay ka mid ahayd. Marka gooni socod bay noqotay gabadhaasi. Marka anigu waxaan leenahay gabadha Istaahil, dadka xanuunka ku sheegayo, horta xanuunka Ilaahay baa haya, adna uu kuu keeni karaa, adigu kugu ridi karaa intuu yada ka qaada. Laakiin gabadha anigu xanuun ay qabtaan ma arkin. Laakiin gabadha oo intaasoo badda soo jeexday, intaasoo dowladaha soo jeexday, Jarmalka oo intaasoo sanood qofi joogaan, dad oo 10 sano joogo bilaa sharci ah, sharci dhag lagu siiyey, cadkeyga goosanaysa weeyaan. Rashkana waa gabadhii noo soo saartay, na bartay, boorashkii ka joojisay, maqaaxyaasha bartay, suudadka u soo gaday, tirilabiso yaa jimco walba ubax ula taagnaa trash stationka ijah. Marka gabadhaasi ragguna waxay jecel naagaha nafaqeeya, naagaha u roon oo u labisaya oo u hagaajinaya oo waxaan kuri wax u quuraya. Weliba waxay tiri Istaahil, anu waxaan hadalka hayaa. Waxay tiri haddii 200 qaato, 100 isagaa siina, 100 anaa qaadanaya. Halkaa waxaa noo cadaanaysa gabadhu waa gabadh maarta faxalada. Marka waxaanu dhahaynaa Rashka wallaahuna gabadhaa daynayn, sababtoo ah waxaanu ogeyn gabadha dhihi jira qalan Soomaali ayuu kaga soo maseersiiyey, waa kii haddana soo cararay, waa kii farta xaaji haddana kaga maseersiiyey, waa kii ka soo cararay, waa kii haddana gabadha kala keenay. Waxaan ku luqluqmanow laasim laamigu soo dhaca. Isaahay wiilkani kama maarmo. Marka waxaan dhihi lahayn sanadka cusub 2026-ka han iskugu faatixayno hadday wax xareen. Anagu wax ma ogina, meel la isku guursado ma garanayne. Marka ha la isku daayo reerahan. Gabadha kale soo korasay caytamaysaa, walaal macaanto, atirshada saddexaaday daadaa iskeenay, anagu kuma keenine, aduun baa lagaa maqlayay. Rashka xabiibi, waan seexanayaa, qalbi loofka, loofka kee gacanta loofka ashankii waxay koobiyanaysa Istaahil. Ani Istaahil waxyaalo badanaa ka bartay, maqaaxyaashayna nafteeda u quuro. Awal ma quuri jirin, waan dhaafi jiray. Dadka waxyaalo badan baa inoo quudhay, dadka qurbaha ku raagay. Anigoo kale dhowr iyo 30 sanaa joogaa, dukaanada way adag tahay, sanadkii marna wax iskugu quuraa hadda, laakiin waan iskugu quuraa. Maqaaxyaashii bayna bartay. Gabadha waxaan leenahay keep going, hore ha u socoto. Wixii kale nacnacdahayna waxaa leeyahay hore uga baxa, gabadha ha ku daalinay.
Horta qof walba ra'yigiisa u hadlaa seelo see arrintan u eg tahay. Waxaa waaye confusion badan, confusion badana iska jiro. Islaamo badana gabadhan caynayana waa arkay, ayadana qof fiyoow ma aha. Si uma fiyoobo dee aan qof maaragtay u kala qaybsan tahay ma aha. Waxyaabahan sumcadaada dilaysaa ka leexo ama waxaan adiga dankuuguma jirtee. Dhinaca gabadhan confuseka dadka ay ku yihiin waxaa waaye Inay maalin walba wax kasoo hadasho oo hadalkeeda lasii falanqeeyo, dee waa waxa iyada meesha ugu jirta waaye. Qiimaha dhan ay u fahantay inay noocan u dhaqanto, ayada kolleyba ayada nafteeda taqaan, laakiin aniga waxay ila tahay wiilkaasna wiil fiican ma aha. Hadduu wiil fiican yahay, nin raga waaye. Gabadhan way kala tageen, waxbaa dhex maray, inay banaanka uu ka maray ahayd sidii lagu yaqaanin inay naag kala tegay. Koley meel isku guursadeen ma naqaan anaga, indhaheenunbaa waxaan ka arkeen lay ka hadloonaa. Laakiin arinta kale oo meesha taala waxaa waaye, markuu qofku wax xun sameeyo in la buunbuuniyo oo wixii garab lagu siiyo wax fiican ma ah. Siday Istaahil sameynayso dhaqamadeeda kole environment ahaan iyo community ahaan nooma fiicin haddaa Soomaalina dad muslimaanahay. Wixii xunna way ku xun tahay, wixii ku fiican tahayna way ku fiican tahay, laakiin dadka inay iyada bahdilaan oo ay qaaraa si xun oo gudagudo u caynayo oo nacayb ma aqaani u qabaan u caynayo, aniga koleyba qof islaameed waa inaan aflagaadeeye ma rabo. Laakiin gabadhan waxay promote gareynaysa wax fiican ma aha. Ninkan way kala tageen, iyada laftarkeeda aqli ay leedahay. Waxay uu geedkeed maxaa la dhahaa usoo qabsada luuqi maxay ahayd qolkeeda uu uga sheekeyn oo khalad. Waa laba qof oo ku heshiisay inay maanta dhan mashquuliyaan annaga, ilaa annagaa ka hadlayne ugu talagaleyna maanta dhan ku mashquulno. Waxaan dhanoo meesha loo soo furtayna waa just wax ongoing aan istaagayn oo raad lahayn waaye. So uma malaynayo dee sheekada Istaahil wax raad inay tahay.
Ka xigta waxaan leeyahay horta gabadha Istaahil waa gabadh walaasheena, ma garatay? Dumarka caynaya gabadha ku dhegan baan la hadlaya. Gabadhan horta gabadh ma aragtay ka caqli badan oo ka fariisan oo ka daacadsan, wallaahi bilaahi ma jirto. Kowdhade yaa abuuritaanka Ilaahayna Ilaahay baa iskale awoodu leh, laakiin gabadhan in ay leedahay male. Waa gabadh qurux badan, waa gabadh fariida, waa gabadh maasha Allah. Laakiin anu waxaan ku odhan lahaa Istaahiley, dantaada intaad raacdo hore u soco. Meeshan waa Jarmal, wax iska baro. Ninkanna waad kala tagteen, weji cusub iyo nolol cusub iska samaysta inaad haysliyadii baan ku odhan lahaa. Laakiin gabadh fariida baa taho aqli badan. Anu intaasaan ku odhan lahaa.
Mid kalena waa ku darsanaya abayo, ereygaas iskuulka eeda kusoo xasuustay inay iskuul aada weyba damacday ee testigii ay martay.
Waan dhegeystay. Kole aqoon uma laha walaalo in alfabeetka laga bilaabo ma ogaa u maleeya Jarmalka haddaa Alfabeetka soo bilaabi weyda Istaahilay, dee waxba ma baran kartid.
Maya.
Wax kastaba kow iyo ba baa laga soo bilaabaa wax kasta, ma gartay?
Maya.
Ya.
Gabadha dhibka haysta waxaa waaye waxay rabtaa wax kasta inay orod ku fuusho.
Haa, orod.
Nimanku Haa, nin walba ee barato inay caawa la hadasho, caawa guursatay rabtaa.
Maya, maya.
Marka noloshii dhan baa ka khaldan oo ka wareersan. Qofka bini'aadankana siduu Ilaah u abuuray ku diin ma laha, moogtahay? Dadka caynaya aflagaadeynayo oo u arka dee qof walba horta habar bay ugu yeertaa wixii iyada la ekaa, wixii ka weynaa. Qof yar maa iyadaba, laakiin qof walba habar gabadhii la ekaatay.
Waa tidhaahdaa iyadu.
Gabdhihiina marka waxay ku naceen ay xarashka ugu wada qabteen waxaa waaye naag walba habar bay iskaga wacaysaa, taasna wax fiican maaha. Marka iyada waxay ka tahay difaacay ka tahay, way iska difaacaysaa naagahan ku wada rarin, laakiin naaga si xun u caynaya waa arka, wax fiicanna maaha taas.
Waa runtaada. Eeg, iyaguba habar ha ku cayaan, laakiin dad qofku walaalkaya ma aragtay walaalo avenir iyo nolol iyo mustaqbal leh. Niyadda lagama dilo, niyadda lagama dilo walaal.
Istaahil gabar maaha.
Qofka waad waalan tahay lagama idhaahdo. Soomaalidu way akhlaaq xun yihiin walaal, soo ma ogid? Run baa la
I know, laakiin abbaay, laakiin markaa si run u sheegno, ilaa runta nagu jecele gabadha inaad difaacno oo bini'aadanimo darteed u difaacan leen qof keligiisa waxay noqotay iska dhacdhacaya meelaha oo qofna ceshanaynin. Laakiin marka taas laga soo tago, Istaahil markii si loo fiirsho qof abaay damiir lama aha. Ilaahan kugu dhaarshay, naag nin saa arka ula dhaqmaayo inuu qolku ilan gabdhaha Soomaalida wax la furiyo wax la xumeynta way nagu wada jiraani. Istaahil dhaqanka ay rabto inay fuliso communityga Soomaalida ku dhex fuliso dhaqan fiican maaha. Markii run laga hadlo, waxay rabtaa maanta dhan ninkaas anaaba dhegahayga ku maqla iyadoo ku dhehaysa koley waa kala tagnay, niyadda ii dhis, ha iga goosan, soo xariiri. Marka intii inuu fulinayo ila tahay ani intaas bas inuu niyadda ugu dhisayo inay la hadasho, inuu soo waco. Haddana waxay naga dhaadhacsiinaysaa inuu ka maarmi la'yahay. Xagee looga maarmi la'yahay Istaahil? Qofka aragti weeyaane, maxaa macnaha ay gabdhaha dheer tahay?
Wallaahi horta adu saad u aragtay waad u aragtay, laakiin qofka bilaadanka walaalo sharaftiisa u dhowra. Walaalo hayatin gabadha hayatin gabadha walaal hayatin eeg Haddayba iska jeclaato lacala maaragtay tiraahdo soo xiriirina, waa laba qof oo isguursado nolol wada qaybsamee, ma garta walaalo?
Dee qof walba fiiri fiiri nin walba fiiri abaa nin walba xaalkiis xaayo moogta horta.
Ya wax ceeba ma laha, ma fahantay walaal? Ya laakiin walaal gabadha hayasina Hayasina walaal, gabadha ceeb waaye.
Xaqiiqdii horta kama maarmo.
Ayadaa tiri kama maarmo dee ninkan oo
Rashka maya.
Hadday ka maarmi weydina waa nin ay
cadaysay.
Iyada ma ahe.
soo guursatay walaalnimo hadday isku xidhiidhiyaan kind of problem, laakiin dadka hayasina gabadha hayasina Gabadha waa hay Soomaali baa nahay walaa, gabadha hayasina, Nebi sal caley gabadha hayasina walaalo.
Maya, dadaa waxay ka dhigayaan waxaa diidana abaayo. Sug horta. Maya maya sal Waa runtaa, waa runtaa.
Gabadhan waa gabadh qaali walaalo, waa gabadh walaasheena. Maalin walba waa bugtaa, ma bugta walaal, waa gabadh fariida.
Maya, ani way bugtaa ma dhihin abaayo, laakiin waxaa khalada In dadka la kala jabo ma ah, sidai arrinta tahay in loo xaliyo waaye. Anaga waxaa ujeednaa inay Istaahil ninkan ka maarmi weysay, asaguna uu niyad dhis meesha ugu saaran yahay, qolof ay iska wadwadato. Wuxuu u noqday waxaa waaye in laga yaabo uu arkay gabadhaanayta marba hadduu kusoo laaban karin inuu niyadda u dhiso, uu la hadlo, waco, la sheekaysto. Haddana waxayba soo dhejisayba inuu ninkii rabo uu iska maarmin. Wax macquula ma ah yala ahaa taas koley qof walba ra'yigiisa hadli karaa.
Okay. U ya waxaan ku weydiinayaa, UC waxaan ku weydiinayaa n U R ha raalaha wadan qoraalka qalday. Waxaan kuu sheegayaa isagaa shalay intuu soo fadhiisanay gabadhaasi saddexdii dalaaq waan ku furay manaa ka hesiyey.
Wata wata.
Haddana isagaa intuu soo fadhiistay dhahay istaahil dalqadii ugu horeysana waa ku furay, tii dambena waa ku furay, tii dhexda iyaa ii soo hadhay.
Mid Wata waa maqlay taana waa maqlay.
Taana mana ka harsiiyey.
Waan maqlay taa.
Istaahil isagaa wiilkanaaba istaahil ka daran. Istaahil janod waalida xitaa walawalaaye depression baa la wala qabaa, kaniinaa la qaataa. Dadku way qarinayaan. Talabaad istaahil waxyaalaha sameynaysa dad baa luuqa ku sameynaya iyadoo life ay ka dhigtay.
Waxa weeye horta gabadha habaha dilinina oo gabadha waa gabar wanaagsan, wiilkuna waa maxay to asagaa khiyaana findi cindi geel waa asaga, ma garateen?
Kulli finta cindi geel.
Haa, kulli findi cindi geel waa asaga, sababtoo ay tahay iyadu waa gabar waa maskiin.
Fitna.
Naaguhu dhagar iyo khiyaanay u badan yihiin, laakiin ayadu bareeradeeday banaankaa la istaagtaa. Fidnaduna waa asaga. Marka waxaan ina ka codsanayaa gabadha waa gabar maskiina, waa gabar Soomaaliyeed. Ee qofka bini'aadankaana jacaylku waa wax jira, waa wax adduunka gabar aan jacayl soo marin iyo midaan soo jalin iyo midaan maxay to luuq iyo bareeraba wax uga magaciisiin jirin ma jirto adduunka. Marka gabadhu wax ceeba ma ayle, waa waxa weeye fidnadu iyo khiyaanadu iyo dhagartu waa wiilkan asaga ayaa u magaciiseynaya, u carab laalaadinaya, iyaduna waa qof wax jecel, isaguna waa jecel yahay. Marka gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyo dhashay, ka daaya cambaaraynta iyo maxay to iyo sida iyo waxa aad gabadha ku samaynaysaan gabdha Soomaaliyeedow.
Horta aniga waxaan arkay markaan u fiirsaday mataqaana saddexdooda nin waa arkay Style iyo mataqaana Rashko wada fadhiyo, Rashko keligiis ah iyo gabadhan kale Ruru oo keligeed ah ama Rashko la fadhido. Been idiima sheegayo, waxaan dareemay Style la'aanteeda horta ma shidmaayo qolka Rashka. Rashka ma hadal maba yaqaanaba, si loo hadlo maba yaqaanaba. Marka ay la joogto qolka waa u shidan yahay. Sababta uu mar walba u keenayana hadda doraad markuu la fadhiyey ee qolkiisa fadhiday, qolka ayadaa shiday, 8,000 ay gaarsiisay oo dadku gacmaha ka xirayay ee qolku wuxuu xirayay commentska. War dadka waa naga tagayaan, commentska lagama xiro xataa haddayna caynayin daa waa ka ilbaxsantaa. Horta social media gabadha way fahantay, laakiin asaga waa afqarooc, si loo hadlana ma gabadhan kalena markuu la fadhiyo waa aragteen labadooda
Kaaba dhibayaba qosolkaa wiilka dhibaya markuu qoslayo bal isagoo hahahaha dhahayo arki maysid.
Rorona markuu la fadhiyana Rorona markuu la fadhiyo xataa
Gabadhan xataa wuxuu uga hadlayaa caan buu raadinayaa.
Haa, Rorona markuu la fadhiyo xataa ma hadli yaqaano, ma arkino labadooda laba afqarooca aan sheekeysan karin oo sheekeyn karin oo mataqaana kunkaas qof ag fadhiya aan u sheekeyn karin waaye. Laakiin ayadu meesha ma joogtaa. Dee ayaduna waxa waaye qolka waa shidaysaa, waa dhowr kuna gaarayo, hadalka ma kala joogsanayo. Waa gabar hadalkeeda mataqaana oo hadalkee heli og tahay. Marka waa gabar codkar ah, marka la'aanteeda waxa waaye waa dumayaan.
Meeshaan horta
Mideeda kalena Roro waxay ahayd kuwa shaashada shalay u garaacayay, kuwa shaashada u saarsanaa, aamus la dhihi jiray, aamus habar yahay dhig ay dhihi jirtay, aamus anaa hadlaaye, kuwa ay aamusan jirtay ka mid ahayd. Maanta ayadii mataqaanaa ay mayg u qaadatay. Ku soco, Axmed.
Ha, horta meeshan waxaan arkayaa kolley dad bulshadii Soomaaliyeed ka mid ah oo maxaan ku dhahay Astaahil iyo u sacabtumaayo iyo ninkan. Su'aalo badanaa meeshan yaalaan. Su'aalaha waxaa ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed Astaahil iyo ninkan maxay kusoo kordhiyeen horta?
Maya
Waxaanan ka ahayn dhaqan xume iyo foolxume iyo fuxshi iyo wax aanan diin Islaam iyo sharci iyo diin iyo midna aan ku dhaqanin Soomaali dadka kusoo kordhiyay baa horta labadan qof. Wax la difaaca kuwan horta ma aha. Waa laba qof oo dhaadhaamiin ah, Waa laba qof oo bulshada Soomaaliyeed Alle kusoo sii daayay. Waa laba qof oo bulshada Soomaaliyeed marka horena ay ka waaleen, haddana ay naceen oo ay leeyihiin, "War waxaan maxay ahayn qashinka eh? Ma qashin bay saan u ahaayeen?" Waayo bal fiir.
Axmedow, ma Daawataa dadkan? Ma daawataa?
Aniga ma daawado, ma daawado, laakiin waxaan ogahay waxay yihiin oo dhan baan ka baxsanahay. Sababtay tahay, Astahil ayadaa keentay horta ninkan. Astahil waa la ogaa TikTok waxay kusoo gashay. Ninkan nin baa ka horreeyey. Intaasoo qofay Astahil soo martay. Qoftan leey waa qof yar, waa qof intaasoo meher soo martay oo rag soo guursaday. Waxaa horta in la fikiraa la rabaa, moogtahay. Qoftan qof yar oo ilmo yar oo gabar yar oo hadda maanta nin ugu horreeyay horta ma aha. Waxaad aragto oo adduunay soo martay qoftan. Nin walba hadda taariikhdeeda wax laga sheekaynaya ma aha. Way imaatay waddamadan qurbaha Ilaahay keenay. Dhaqan xumo kowba markay waddamadan soo gashay dhaqan xumo bilowday. Ilaa intii hore wayba qarsooneed mugta oo warba lagama hayninba markay carabaha joogtay, markay soo tahriibaysay, waxaasoo dhan fiidiyoyadeeda waa la hayaa still. Intaasoo horta meher bay gabadhan soo martay. Qof yar maaha qofkan horta aad leedihiin waa ilmo yar oo waxaan ku dhahay waa si fiican bay sameen maya, waxa ma jiraan. Qoftan waa qof weyn, waa qofta diinta u gaftay xitaa oo caysay. Wax la taageeray wax kale kala jira horta. Qoftan ayada ah ee la leeyahay waa qof caqli badan, hadday caqli badan tahay oo qof dan iyo adduunyo iyo aakhire iyo adduunyo ku xisaabtamay ay tahay, waxaan hadda ay ku dhaqanaysay iyo wixii ay ku hadashay iyo dib u fiirin lahayd. Horta qofka inuu futurekiisa ka fikiraa la rabaa, because waxaan waa wax recording u galaya. Haddii Ilaahay xitaa nin fiican intuu siiyo oo ka adag oo meel dejiyo oo maxaan ku dhahay ayada maamulo xitaa hadday hesho xitaa, waxaan futurekeeda meel kama baxayo. Waxaan wuxuu galayaa recording buu u galayaa, ilmaheedu u galayaa, ehelkeedu u galayaa. War raggii ayada la dhashay ama raggii ay qaraabada ahaayeen aan kaftami karin oo kaftan ka xiran yaana saa u galay, ayadaa u gashay. Aad aragtay ay samaynayaan dhaqan xumada. War dadka xitaa shareecada islaamka ku xadgudbeen. Waa labada qof ee intay isfureen saddexdii dalaaqood intay ka dhamaatay haddana kule hal dalaaqadan ka boodnay. Dalaaqada koowaada la furay, tii saddexaadaa lagu booday, tii labaad waa laga booday meesha. Still ayadii aa la fiiriyaa, waxay leedahay, "Niyo aniga waa adiga waan kala dhammaanay, haye maxaa xanaaqa igu furtay miya?" Waxaa la raadinaya, fiiri, shareecadii islaamka lagu tumanayaa. Wax aanan yacnaha qof islaami uusan afkiisa soo marin ayaa meeshan yaallaa. Dadkana wax cayaar cayaaray ka dhigayaan meeshan. War waxaan xukun waay, Ilaahay baa dejiyey. Labada qof ee wada joogo sharci buu ay ku wada joogaan, sharcigayna ku kala tagaan labada qof. Wax u dhexeeya meeshan ma jiro. Gabar dhehayso ninkii ayada furay oo ogtay inuu saddexdii dalaaqood ku furay leh, aniga hee markii dambe aad ifuraysa hee xanaaqa ku hay miya? Haa, haddee ma seen yeelaynaa? Xaggee lagu arkay waxaas adduunka? Xaggee dhaqan Soomaali waxaa ka soo galay? Xaggee diin Islaam waxaa ka soo galay? War dadkan waa dad ummaddan loo soo diray. Dadkan waa dad ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Sidaa ay tahay, bal fiiri adiga meesha wax laga raadinaya. Dadkan waxa keliya ay raadinayaan waa fuyuus. Shareecan dan laga lahayn, sharaf baan dan laga lahayn, Soomaalinimaan dan laga lahayn, maxaan ku dhahay, jismi iyo caqli iyo midna wax dan laga leeyahay male. Dadkan waxa u daran waa fuyuus bes, wax kaloo ay raadinayaan male. Waxa meesha yaalla TikTok yaalana dadka lacagaha ooga bartayba shaqadoodaaba sidaa eba. Kuwa gabdhaha isqaawinaya TikTok dhexdeeda isku qaawinaya, aabbi iyo hooyaa dhalay, dadka dhalaa waddanka jooga. Waxaana maxaa waaye? Dadkan fuyuus waaye, lacag baa la rabaa, lacag baa la waayey. Naagahan maalin walba mid la keenayo, mid la leeyahay haye, soo dhawow, aniga ila saaxib, style hama sirto inta saa, waxaan kulli fuyuus waaye. Marka annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlo ee diinta Islaamka haysato, labadan qof waa laba qof oo asaasiqiin ah oo ummaddii iyo bulshadii Soomaaliyeed firka dambe xitaa ee dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waxun u gudbinaya waay, taswiir xun ay gudbinayaan. Ilaahay shartooda ha ka qabto ummaddan leeyaani.
Horta waxa waaye, waa ka hadalnay qeybihii ka horreeyey markii ay waa isku hal dalaaqaan mataqaana uu ka booday tii dhexe, tii koowaad iyo tii saddexaad aan ku furo markuu dhahay iyo tii number two-gii ahaa ayaan ku laabanaya. Waa ka hadalnay wixii diin quseeyey, wixii mataqaana oo xataa wixii gaalnimo ay ku hadashay, gafkii diinta ay geysay, wixii dhaqan xumadeed oo dhan waa kasoo wada hadalnay. Marka caawa qayb kale taagantaa, laakiin qaybahaas haddaa rabtid inaan ku noqono, dee waxa waaye qolkan waa timaadaa Axmedow, waa la socotaa dhaqan xumadeeda ma difaacno. Waxa ay TikTok kusoo gashay, maalinkii TikTok soo gashay waxay kusoo gashaa naqaanaa xataa aan inay kusoo gashay baalkii fircooniga in loo sameeyey iyo dhaqan xumo. Horta dhaqan xumo kumaba dhaqan wanaagsan kumaba naqaanaba, laakiin waxaan ka hadlaynaa caawo.
Sidii ma taqaannaa sidii af Soomaaliga markay ku hadlayso, of course ereyo maanta u dambeysa wax xun ay ku hadashay xataa aan la daari karin. In ey uu naag u tago ay taqaano, naag ey u tago ay ka sheekeynaysa maanta. Waxaa wax la daari kara xataa maaha. Ey bin aadan iyo xayawaan horta uur iskumaba qaadaan. Eyga soo uur uma yeelan karta iyo waxaasay ka sheekeynaysa. Laakiin taa waa caqli, waa caqliyarida. Dad badana aaminsan in bin aadanka ma taqaannaa iyo xayawaanka hadday isu tagaan ilmo isku dhali iskuma dhali karaan. Xayawaan iyo bin aadan hadday isku tagaan ilmo iskumaba dhali karaanba, uur iskumaba qaadi karaanba. Marka waxaasay maanta horan ka sheekeynaysa. Horta dhaqan xumo afkeeda waa ka buuxaa. Taa waa ka dignay, waa ka dignay meeshii ugu dambeysay. Laakiin wax kalaan ka hadlaynaa caawa. Dagaalo kale ay galeen dadkii shalay shaashada u garaaci jiray, dadkii us anaa hadlaayo ay dhihi jirtay, dadkii iyo ayadaa isdagaalay maanta.
No, horta meeshan waxaan ka sheekeynaynaa dad TikTok qolalka waaweyn iyo qaababkay ku shitaan. Sax iyo qalad meeshan ma oolin. Istaahil 100 ka dhaqan xun baa jirta. Istaahil waxaa ka dhaqan xun Daahir Calisow. Istaahil waxaa ka dhaqan xun Daahir Diini. Istaahil waxaa ka dhaqan xun Queen Sosoy. Istaahil macnaha fiiri, meeshan boqolaal baa jirta. Taajirka lugta laa baa jira oo ugaasa keenayo, ma garatay? Istaahil macnaha wardal mar soo dhawow nin la waayo. Marka niyahow, waxyaabahan meeshan kama sheekeynayno yaa fiican iyo yaa
Soo celi ku dar abti, ii soo celina ku dar kuwaasna ku jira.
Marka annaga kama sheekeynayno maxaa yaa fiican yaa xun, kama sheekeynayno meeshan. Dadka qolalka waaweyn shito ama dhowrka kun ay daawato ama 5,000, 6,000 ilaa iyo 10,000 qur'aan ma soo daayaan, dad wanaagsanna maaha. Meeshan waxaa fiicana lagama sheego. Waxaan haddaan ka wada sheekeynaynay, ma garatay? Rooro qolkeeday saarneyd maanta. Hadda Rooro iyadaa isqabtay, Rooro ku caynayso xumaan. Qolkeeday saarneyd, shaashaday u garaacaysa, ma garat? Macnaha meeshaan wax kala fiican Istaahil at least ani waxaan ugu cudur daarayaa Istaahil kulligood waxay uga fiican tahay. Ani waxaan aaminsanahay xataa xanuun maskaxiyan inuu jiri karo Istaahil. Saasay tahay haddana waxay garanaysaa sidii social media looga bariiseeyo, ma garat? Waalideeda la daawanayaa. Ani waxaan arkay oohinteeda keliya iyadoo la daawanaya. Maalinkii ugu yaabka badnaa tareen bay soo raacday, wax kale lamay sameynin, ma garatay? Shawarmay cunaysa, shawarma 10,000 aa daawanaysa, 10 shawarma keliya cunaysa bis, xataa ma hadlaysa, qararam dam qararam jam jam qaram qaram.
Ku dar dumarkan caynaya oo falaqeeya oo mar walba style caynaya inay ma taqaannaa cuntada ku karsadaan, maacuunta ku dhaqdaan, ay daawadaan 24 hour.
Maya, maya, fiiri, maya, macnaha fiiri, Soomaali nafsiga fiiri, meelaha munaafaqada ku sheega. Istaahil 20,000 oo daawada xagee ka yimaadeen? Cirka may ka soo dhaceen? Alien miya? Macnaha ku suxuunta duusho miya? Macnaa jaaduu miya? Jaaduu dadkan daawada Istaahil ma jaaduuba? 99.9% waa dumar, ma garata? Dad wada ogol waaye, dadku oo macnaha si fiican maaragtay macnaha ku sheekaysto waaye, dad fahamsan waaye. Ani marka waxaan aaminsanahay Istaahil waa best entertainer, waa ugu fiican tahay wax mediaha joogo, sababtoo ah haddayse ugu fiicneen uguma views badnaateen. Social mediahan Daahir Cali soo ugu views badnaa, Istaahila ka views badan. Hadduu caawa Daahir qol soo furo, fuusto walba fuustooyinkiisiyaa cirka la adaaway, fuustooyinka uu riixi jiray iyo wixii uu qaban jiray iyo 45,000 habeenkii daawanaysaan ka yaaba aniga oo Daahir Cali soona kun ay daawanayso, ma garat? Daahir Cali soona kunaa daawanayso, iyadana 45,000 aa daawanayso. Midda kale fiiri, meeshan yaa qur'aan ka soo gudbiya, yaa wax fiican ka soo gudbiyey? Qolalkii khayrka waa xiran yahayba. Cadar muud galadaa timide, qolalkii khayrka waaba xiran yahayba, cid rabta male iyo cid tegayso, ma garata? Oo maba laga maba lagalaba. Marka isla Soomaaliya macnaha yaana noqonin bidixi ka dhow midig ka dhow. Maasha macnaha Istaahil inta waalan gabadha ugu fiican waaye. Istaahila ugu fiican, Istaahila ugu khatarsan, Istaahila macnaha fiyuuskii gadatay, Istaahil baa dadkii madaxa ka gashay. Buuqa iyadaa samaysato, buuqa iyadaa samaysato. Maalin maalin oohinay keene, maalin maalin iyadoo socotay ambulance dalbane, ma garatay? Maalin maalin iyadoo jiimka joogtay 2 kiilo shawarmay sii qaadanaysaa jiimka, oo inay iscaatay si uu aada 2 kiilo shawarmay qaadanaysaa, labadii kiilo shawarmada iyo jiimkiyaa la daawanayaa, ma garatay? Marka qolka waa loo soo koraa, weliba dadkan caanka u soo koro qolka. Markay u soo koraan naya aamus tag, ma garatay? Wallahi anigu waxaan arkay naag habeen walba qolkeeda ay ka tuurto haddana soo korto, ma garat? Qaar baa macnaha xitaa markay tale ay weydiiso waxyaabahan aqalgalka aan ma weydiin karaan, uma sheegi karaan, horta uma sheegi karaan. Yaa wanaagta saa qolkeeda ugu laandheereynayso, ma garat?
War kuwa TikTok ugu caansana baryahay inay qolkeeda soo qabsadaan. Naciimo Joker si u baadilaysa maaragtay kuwa fanaaniin kulli inay soo qabsadaan ay qolkooda qolkeeda lagu sawiray rabaan.
Waa qoldeedii ha waa
Wayna tuuraysaa ka waran. Anaa hadlaya aamus.
aad iyo aad, aad
Mataqaana qofkaana la xishmeeyaa, qofkaana wuxuu yahay fanaan, qofkaana caan ah, mataqaana ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale fiiri, Istaahil qoldeedii saaran weligaa maaragtay? Hadda ka hor Daahir Cali Sow wuxuu ku bixiyey qarash in qolkiisa la geeyo. Libaaxyaa xitaa wuxuu la gaaray price la gaaray, libaaxyaa lagugu dhufanayaa, intaasaa lagu siinaya, walaa may tegin. Marka u fiiriso, ma garat? Cabdullahi Diifla soo orday asaa tagay qolkiisa.
Ma garat? Marka niyahow, gabadhaan atleast meeshaan, saaxiibayaalow, cidna khayr kuma soo gudbiso. Hebelaa xun, hebelaa fiican. Qolalkii khayrka waa xirmeen, qolalkii wacdiga waa xiran yihin. Shiikh walba kutubuu bilaabaa, dhexdu oga tagaa. Ma garat? Ma garat? Culimmadii cid u tagta mal runtaas ku sheegno. Marka dhinacaan aan ka hadlaynaa, markaan dhinacaan ka hadlayno, istaahil aan ka hadlayno, yaan khayrka lasoo dhexgelinin iyadoo macnaha la iska dhigayo macsiya nagu soo kordhisay. 45,000 oo daawato macsida inaa ka mid taha laga yaaba. Who knows? Yaa og adiga macnaha inaad daawato, inaad shaashadda u garaacdo, inaad dadka milyanka shaashadeeda 100,000 milyan ay garaacdaa. Ma garata? Xitaa ii garaacda shaashad ma dhahdo, gift ii dira ma dhahdo, waa lagu dhuftaa. Ma garata? Marka isku soo duub, inta waalan iyadaa ugu fiican Istaahil. Istaahil xataa khuuradeeda dhegeystaan dadka inta live soo gashay, si xataa khuuradeeda iska dhegeysanayaan. Ma garatay? Qaabka isku gudinaysa iyo marka Istaahil inta waalan iyada ugu fiican. Hal midaa jiro, dumarka waxyaabay ku naceynaa jira bis anoo idiin sheegaa. Dumarka hadda macaarsan oo dhan waxay ku naceen gabadhan oo lagu maagayo, lagu caynayo, waa nin jeceelka. Runtay sheegtay inaan nin laga maarmin, in nin la jecel yahay, inay nin la'aan noolaan karin, noloshu inay nin tahay, inay lamaano u baahan tahay, inay macnaha karaahiye tahay in meel laga soo kaco. Cadaabta dunida waa naagta tiri waa in keligaa sariir ka soo kacdo. Cadaabta macnaha cadaab Aad iyo aad, cadar, aad iyo aad.
Runta runtay banaanka soo dhigta, runtay banaanka soo dhigta.
Ma garatay? Waxay tiri waa waxay ku leedahay cadaab ka xun male inaad keligaa soo kacdo subax, lagaa soo kaco, assalaamu calaykum lagu dhihi waayo, subax wanaagsan gacalisa lagu dhihi waayo. Waxay ku leedahay dhimashaan ka xigaaba tariinkaa isku dhigaya tiri nin inaan la noolaado iyo ma gartay inaan dhinto wax u dhexeeya male. Istaahil rabitaanka dhabta lamaanahay sheegtay. Dumarka qaarka ku kacsan hadda kuu sheegaya waa keligeed.
Weeba sheegtay maantaba dhegaysaba, naagahana la yaabana nin la'aantii sidee u seexdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, dumarka ku kacsana kuu sheegaya Istaahil dadka diidan waa dadka maaragta fiiri qoo maaragtay doobnimadu ku weynaaday. Ma maqashay strong woman, isku filan, kuwa nimankooda ceeri maaragtay, isku filan, strong woman, naag adag, keligeed socoto, keligeed nool, babababa, ninka maaranto, kuwa kusoo qorto maaragtay adiga oo maaragtay oo keligooda maaragtay ah waa oo maaragtay oo jinni caashaqa qabo, jinni caashaqa u qabo oo keligooda kuwaas waayo macnaha. Laakiin dadka caadiga ee macnaha aaminsan nolosha inay lamaano tahay, Istaahil afaareeda ma galaan. Xoogaha fudeed waa jiraa, fudeedkaasna dhib male. Gabadhu dadkeedii la qabtaa. Daahir Cali Sow waa waalan, cid walbaa waalan, Cabditaajiraa waalan, Daahir Diiniyaa waalan, kuwiin Soosoyaa waalan, kuwo kalaa waalan. Laakiin waalida Istaahil waa waali nin rabto waay. Ani marka cid walba oo Istaahil ka hor imaatay, lamaanaha iyo jacaylkan iyo oohintan ninkay u oynaysay ka xanaaqsan yihiin. Qaar ba waxay ku leeyihin markay ooynayso, qaar ba wallahi qaar wax kale kumay nicin. Rashka kaama maarmadaas, qaar naagaa iska dhimanayso, tanaa nacay, wayna ceebays. Maxay ku ceebays? Adi maa waxeeda la leh, ciday siinaysa maa u sheegaysa. Istaahil 100% bannaankaasi ku dhacday. Midyahan waaliyaa loo imaaday, waalidii oo dhabayna jishay dhab. Ma garatay? Maasha Allah, waa xali hore u soco.
Nin waalnaa oo meel miyi degnaa oo wax walba walaaqan jiro, dadka magaalada dhan ay aad ula yaabi jireen. Awaagi dambe dadkii oo dhan waxay isku raaceen ninka inuu caafimaad, inuu fiican yahay, dadkaa lasoo dhexgeliyey. Markaasaa waxaa la dhahay, hebelow, waa caafimaadee, warka keen. War ma caafimaadine, wuxuu dhahay adinkaa isoo gaaray. Hadda waxaa moodaa Maxamed sidii uu sheegayay inta kun daawanayso qofka haddii aa u aragtaan inuu waalan yahay, see 10,000, 20,000, 30,000 oo qof see u daawataa qof waalan? Waxyaalaha aan la yaabo ay moogtaa waxa laga faa'iidaya qofkan waalan oo 10,000, 20,000 ay u daawanayso maxay tahay? Mideeda kale, hal clip oo waxaa jira aan ku arkay Facebooka, gymay joogtaa, kuwa kor u saaran. Marka waxay leeyihiin gabadha motivation hala siiyo, libaax ku dhufta si ay si fiican ugu orodo. Maaday kuu orde kuwa libaaxyo ku dhufanaya, bababababababab, toddoba sideed libaaxa lagu dirhayaa, si fiican u orod aa la leeyahay. Si u ordaysay shuwaarmo weyn inay soo qaadatay jiimka. Waa kilibka meeshan kaga haray waay Facebooka keeneen. Marka gabadhan ma waalnay, dadkaa waalan, dadka TikTok joogaa waalan 100%. U fiirsa hadda, uma maleeyo waa la wada waalan yahay meeshaan, xafiyow maba soo galaanbo. Dad waxaa jira aanan TikTok soo galin, haddaa dhahdo meel TikTok laha jirta ama TikTok sameyso, waa kugu qoslaayaan. Dadaa weli nadiifka aanan soo galin, laakiin inta joogto isku soo duub boolaa maqan. Mid marka waalida darajay sii kala leedahay, mid sagaal boolaa maqan, mid sideedaa maqan, mid toddobaa maqan, mid labaa maqan. Madaxweyne iyo ani iyo Maxamed iyo haddaa soo waalanuna waa sii socona anagana. Xumaantana waxay tahay waa la qabsi. Haddii aa aragto adoo guri nadiif kusoo koray oo jawi degan isaga jira aana caytamin, 4 habeen haddii aa u tagto kuwa caytamo, bil aa la fadhiso, bisha kale wixii caadiya kula naqanayaan, bisha xigta adaa caytamaya. Xumaanta horta saasaa laisugu daartaa. Xalay qolan daawanayay Mid Big Show ay dhahaan iyo waxaa Mike isku haystay iyo mid kaloo hoolkamay dhahaan. I think inaa si sax ugu dhawaaqayo. Mike qabiil ay qaadanayaan, markaasaa subxaan Allah dad badan soo qoreen inuu meetaxay. Markaasuu wuxuu ka xiray subxaan Allah iyo Ilaahay iyo diintii intii oo dhan oo hal mar ka xiray. Kor waxaa saaran sagaalka boos waa buuxaa, qof bani aadan oo muudka ka soo baxayo oo ka qabanaya ma jirto, waa wada dhegaysanayeen. Waxaan islahaa ninkii mayga la qaadanayay dee mayga meeshaanuu kaga soo harayaa, wuxuu dhihi dadkii oo dhan marka dadka hoos fadhiya soo wada qoraya subxaan Allah, war diinta ka qabta gaalka. Muudkuu ka soo baxayaa de meegaasoo daroob gareynaa, ninkaana runta u sheegaan islaa meegayaa usii cadaasna reerkiisoo sii difaacnaya, shaqadiisa ma aha. Waqti dambe wiil u koro wuxuu dhahay ninkan diintuu caay. Kan hoolka ay leeyihin wuxuu leeyahay war suga arrintaas hadda hana gelinne, suga qabiilkiisaan ka xiraa, qabiilkaa waxaad fiiri reer inuu difaaca Ilaahay iyo rasuulba kaga weyn. Marka waxa meesha la isugu keen wax yar kadibna waxay ku leeyihiin sadaqaan aruurinaynaa, sadaqaan aruurinaynaa. Qofaa meesha lasoo saarayaa taa laleeyahay qabiilkiisa laga xiraa, qabiilkaa lacaynaa, mid ordaa imaanaya $300 oo dhiibaa. 300 in Ilaahay ajarkaaga qor iska dhaafee, wallahi alcadiim waa lagugu cadaabaa, waana ku naar tegay koos qabyaalada ku bixinay iyo qabiil. Qiyaamaha naarta dadku ugu horeeyo lagu hurinayo Daahir Diina qolkiisa waay haa.
Qolkaas ma qolka Daahir Diiniya? Qolkaas waa lagu yaqaanaa waxaas.
Qiyaamaha dadku ugu horeeyo naarta lagu hurinayo waxaa ka mid ah mid qur'aan aqriye, mid sadaqa la baxay, iyo acmaasha ugu wanaagsan waa la qabta soo maaha. Haddana haddii ay ka baxaan lilaahi waa waxa ugu horeeyo naarta lagu tago. Waa sadaqa istusnimo loo bixiyo, waa qur'aan aqris oo loo aqriyo hebel waa cod macaan yahay iyo qaare waa loo aqriyo, waa acmaal wanaagsan. Haddana haddii lilaahi ka baxaan waxa ugu horeeyo dadka qiyaamaha naarta loogu horeeyo waay. Marka sadaqada bixiya midaa soo qabsanaysa reerkiyaa lacaynin 300 aan bixina ayay leedahay, lacagti waa kaa baxday, Ilaahay agtiisna kuuma jirto. Inaa ajar ku hesho iska dhaafiya oo ku naartegan. Dadku waxay u baahan yihiin wax badan ee sameynayaan horta in laga wacyigeliyo. Marka istaahila meesha idiin saarnay, istaahil arrinkeeda dadkii igu ogaa kasii hadlaan waa idin salaamaya.
24-ka saac Istaahil qabiil ma caydo, dad wax kama magaciisaysto, waa waxeedaasay isaga qaraxaysataa. Laakiin afar iyo mar walba TikToka dadka maxay tahay qabiilka isku diraaya, dadka caayahaya, afar nacalada waxa laga sheegayo, ma TikToka khayr laga sheegaa? TikTok khayr lagama sheego. Maxaa gabadhan keligeed loogu dhegan yahay? Gabadhan way iska qaraxaysataa. Jacaylkana iyo waxaasna waxa weeye dumarku waxay jecel yihiin, waxa ay jecel yihiin inay dhahaan ma jecelin. Sidaasaan anagu nahay, waana nalagu ogyahay. Marka ayaga waxay banaanka waxay soo dhigtay ee gabadhan sirahayagii bay banaanka soo dhigtay. Ilaa anagu waxaan rabno waa rabnaa ma dhahne. Marka gabadhan bilaashaa loogu dhegan yahay. Gabadhan daacaday ka hadlaysaa, waa qof nadiif ah, caloosheedu waa nadiif. Xoogaa waxa waaye dembiyo ay gasho way jirtaayo xagga diinta iyo mararka qaarkood ma jeceli mararka qaarkood waxay ku hadasho, laakiin inta badan gabadhan dad ka liita oo ka xun baa TikToka ka wada buuxa oo maxay to 24-ka saac qolol soo samaysta.
Gabadhan waxa waaye wax ay ku hadasho horta wax wanaagsan kuma hadasho, diiniyan, caqliyan, war waa gabar aad iyo aad u dhaqan xun xaqiiqdii, balse dadku waa jecel yihiin inay dhegeystaan. Dadka u badan caayana waxa waaye waa dadka jecel inay daawadaan. Horta furiin markii la yiraahdo ninkan iyo naagtan inay kala dhammaadeen ayadaa inoo sheegtay, asagaa inoo sheegay. Kadibna haddeertaa waxayna wax diinta Islaamka banaanka ka ah. Laakiin sideeda kale gabar sheeko badan ma tahay, gabar ma taqaannaa la dhegeysan karo, dadka u tagaan, balse dadka waxa ay dhegeystaan ay jecel yihiin maxay tahay? Marka Soomaaliday fahantay, Soomaalidu waa dad jecel in waxyaalaha dhaqan xumada inay dhegeystaan. Markii furiinkooda ayaan inoo daari doonaa in saddexda dalaaqo ee ayada caddaynayso ay ogsoon tahay inay kala tageen, laakiin asagu isagoo og weliba uu mataqaana uu qiil u raadinayo. Maantay dhehaysa, maanta u dambaysay dhehaysa, ninkan waa i jecel yahay, xataa furiinkii qiil igu raadinaya.
Markii ay gabadha ay taagneeday Bahnhofka oo Baarliin ma oga, habeenkay taagneed ee madaxa furanaysay, ee qaylinaysay, ee isdagaaleen, ee soo noqotay oo uu soo noqday habeen.
Oo waxay dhahda waxaa ima dhihinoo aniga nin allaal ninkaa rabtaa u bannaan tahay. Soo u dafaraya, u dafaraya, markii u dafaraya iyadoo ay madax adag tahay, markii dambe u dhaha waa ku dhaha nin allaal ninkaa rabtaa u bannaan tahay. Annaga xataa tambareefadka haddaana maqlin taasaa maqalna, ma fahanti? Oo nin allaal ninkaa rabtaa u bannaan tahay. Hadduu tambareefadka ku furana waa afar maroo furo ku naqsaday, ma fahanti? Ninka nin diin lama aha, ma ogi meesha diin la'aantaan ka keenay, laakiin nin diin lama aha. Nin waxaa waaye iska cabtooy, nin ciyaal suuq oo iska cabtooy oo ahay oo iska dhacsan oo nin caraba la degan oo Allah waclan xataa carabka iyo asaga wixii dhex maray, yacni Carabta, yacni nin carab oo la degan yahay guri, yacni nin iska cabtooy oo ahaa, nin ciyaal suuqa waayo. Yacni wood hadda gabadhan waa waalantaha, waaba loo jeedaaba, iyadaa meega isku qaadanaysa, qof xanuunsan waayo, qof la celi karin waayo. Laakiin ninkan beriga aniga tambareefadka hadda haddii tambareefadka xataa haddii oo inkiraayo, wuxuu ku inkiraynin habeenkii waxay taagneed Bahnhofka ee soo naqday oo soo qabsaday ee waxay tiri ilaa haddaani idhehayn iga deg, haddaani dhehayn runta sheegayn. Asoo wuxuu dhahaa runta waa sheega, waxaan ku dhahay aniga yacni ninkaa rabtaa u bannaan tahay istaa aan ku dhahay, ninkaa rabtaa waa guursan kartaa, waa u bannaan tahay. Hal dalaaqaa ku baxday, laba dalaaqana social media oo la yimid, saddex ma tahay, mid bareefadoo ku furo, afar. Haye, ninkaa nin ilaahay ka cabsanayo ma aha, dadkiisana inay qabtaan waayo. Maxaa nin naagtu waa xanuunsantaha, laakiin ninkaa ma xanuunsano. Bis gabadhaas lacagtaas dhina iyo waxaasoo ka rabaa, iyo gabadhaa inay iska xanuunsan tahay iyo yacni inay dhaqaalahaasoo iyo social media iyo caanimadaasoo ka rabaa.
Iyo inay fuse leedahay Inay fuse leedahay, inuu qolka shidayso.
Caanimadaas iyo social Ninkaa nin cabtooyo ciyaal suuq waa, dadka Jarmal jooga dhan waa sheegooyaan.
Walaal
Haddana carabooba lasii degan yahaba, asii carabka maxaa dhex maray?
dhageysta
Yaa la qabaa? Asmaa la qabaa?
Dhageysta dhageysta
Carabka maa la qabaa? Yaa og?
Gabaray, dhegeyso.
Marka ninkaa nin aan diin lahayn waaye, diin ma laha, ma fahantay?
Horti meesha
Waa mahadsantaha run sheeg.
La sheegaa fiican, runtana in la sheegaa fiican. Soomaaliyay, yacni dadka qabiilka ku taageerayana waa arkay, yacni ilaahay ha laga cabsado. Ninkan naagtaas waa xanuunsan tahay, naag jirnoo xanuunsan oo dowladda Jarmalka og waa xataa oo meel lagu xiray hadda ka hor. Ninkan cabtooyda ee ciyaal suuqa ee carabka la degan, asiga carabka wax dhex maray yaa og? Yaa la qabaa? Asmaa la qabaa? Carabka maa la qabaa? Marka ninkan nin diin lama aha.
Malaa'ig maysan garbahaaga saarnayn in adeeray, malaa'ig mayna ku saarnayn.
Runta sheega, malaa'ig maxay tahay?
Gabaray, dhegeyso.
Malaa'ig maxay tahay ninkan?
Meeshan horti caafimaad ma jiro. Kulli waxa meesha joogo, kuwa soo saaranayo beejkooda, kuwa ka hadlaayo, kuwa falanqeynayo, kuwa oo qashinka u tuuraayo oo lacagta siinayo, kulliba wax fiyow meesha ma joogaan. Weligeynana maanan arag dad inta yimaado maxaa la dhahay miidii amba isku guursanayo, haddana dadkii markaato uga dhigayo, isku furaayo. Laba qof, saddex qofaa loo wici jira, amba qof ehelkeeda amba qof saaxiib oo dhow ayaa la dhihi jiray qofkani aniga waa isqabanay, islama joogi karno, waa furay, markhaati looga dhigi jiray. Waxaan publikada la keenaya waa wax saqajaanimo ah, ummad qabtana ma jirto. Iska daa gaalada xataa sidaan uma dhaqmaan. Marka dadkan wadwadidooda inta layska daayo, dadkan inta soo saarta meesha, ayaga naftirkooda hunguri baa oga jiro meesha intay soo saartaan, haddana in laga falanqeeyo oo laga hadla rabaan. Waxaan wax diiniya ma ahan, wax islaamka ku dhaqmo ma ahan. Dadkan tutale ha laga tanaasulo, ha layska daayo. Kii xumaana waa ujeedin xaaraan qadcana haa iima sheegtido waa noo harta soo ma ahan. Waa ogtahay mooshiiqa waa weydi waxaan inay saqajaannimo tahay, ay dulli tahay oo owlaadda soo koraysa ay jid xun u falayaan, waa layskaga jeedaa. Waxaan ha layska joojiyo. Dadkan soo saaranayo waxaan kula tali lahay ha iska daayaano, qofbayay ka hadlin, ayagaaba suuqa ka bixi doono. Ha isku eryadaano suuqa dhexdiisa hadday rabaan markaas.
Waa mahadsantahay.
Iska daayo.
Ah, dembiga ayaan laga rogan in adeer, dembi baa laga roganayaa, dembiga ayaan laga rogan.
Aniga dembi waaye, iska daaya, saasaan qabaa aniga. Ilaan xaaraan qadcan iskula jiraan, waa loo jeedaa.
Haye.
Dee wixii isku haray iyo wixii isku dhimanba horta ayagay jirtaaye kolley.
Horta Soomaalida badankood kuwaan social media la yimaadeen, balse Soomaalida badankood kama dhammaato dalaaqada maqsuunta adiga.
Hadallada
Kuwa maanta isla joogaa jira oo weli carruur isku dhalaya oo waa horena saddexdii dalaaqa ka dhamaatay. Laakiin hadda barnaamijkan oo kale waxa waaye waa wacyigelin in dadka waxaas ku dhaqmo waana la joogaan. Weliba waxaa ka hadlay Oo horta cod kalaan ba idiin daarayaaba, weli waxaaba ka hadlayba mataqaana duqda daalana ka hadashay. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay, laakiinse gabadhan iyo waxooda social media la imaadaan fuxshiga marka publicay keeneen, taasay kaga duwan tahay. Balse Soomaalidu badankood waa ku dhaqmaan, waxaana in laga digo waa loo baahan yahay, waana ka digaynaa. Horta waxaan Soomaalida rag iyo dumar maanta qolkaa nala joogo, social media nala joogo, oo qol walba saarana jiro oo mataqaana oo intay dalaaqadii ka dhamaatay oo weli wada joogo oo weli caruuro isku dhalaayo, ma garatay? Marka waxaan inay qalad tahay oo saddex dalaaqo ka badan inaysan jirin aan ogeysiinaynaa. Kalsoon ku socdaa iskale mayga.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Wallaahi run ahaantii horta nasiib daro weeyaan. Horta muslimnimadanaga Soomaali haddaan nahay daciif bay sii noqonaysaa saan u arko, ma fahamtay? Oo hadda wayba sii dhammaanaysaa, qaarkoodna wayba ka dhammaatayba, ma fahamtay? Haddiiba marba saddex dalaaqood ay qofku kala dhammaadeen oo haddana laysku soo noqonayo, carruur laysku dhalay, ay og yihiin inay xaaraan isku qabaan, ay carruur ay adduunkan keenayaan, dee ayaga Ilaahay baa la xisaabtamaya run ahaantii. Kuwaas inay private nooga jiraan oo public noo imaanin ayaaba la qaatayba, because dad waxaa jira oo maaragta oo vulnerable oo masaakiimayaal ah oo aanu nolosha ku cusub maaragta ayaa ku dayanayaan, ma fahamtay? Marka haddana waxaan u malaynayaa siday ku socotaba beri ka maalin amaaba meherba la doonan dooninbo, because dalaaqada hadday dhammaato still laysla joogo, still lays qabo, waa sidii sheekadii gaaladoo kalenta weeyaan. Hadhowta ma arka iyadoo maaragta laiskala noolyaho saaxiib girlfriend and boyfriend ahaan ayaa laiskula noolaanaya, soo maha? Koley saas bay u badnaan doontaa hadday saan ku sii socoto, because maxaa marka meher loo raadsanaya? Maxaa xalaal in laysku guursado maxaa loo raadsanaya? Marba haddii dalaaqadii hadday dhammaataba lais ag joogo oo weli carruur layska sii dhalaayo, wallahi horta in xumo weeyaan adduunkan maaragta qaata. Waxaan ku sii jirnaaba gabagabada adduunka waan ku sii jirnaaba, because waxyaalo badan waxaa jira oo annaga dadkanaga aanan ka dhici jirin oo hadda ka dhacaya, ma fahamtay? Sanadahan ugu dambeeya oo dhan haddana social mediagana nooga sii daraybo, because ceeb qarsoonaan jirta iyo dadkii waxay ku noolaayeen. Aniga waxay gurigayga aan ku sameeyo anigii Ilaahayga weeyaan, haddaana publica aynan ogeyn oo maaragta dadka aynan saameynaynin maaragta ya wixii aniga aan samaynaya, dee ani Ilaahay baa taas ila xisaabtamay, moogtahay? Laakiin waxaa ka sii dembi badan adigiyo xumaantii gashay oo maaragta aad og tahay, haddana public soo fariisata aad leedahay saanaan sameeya, kanaan sameeya, kanaa jiro, kanaa jiro aad leedahay, haddana waxbaa dembigaaga wuu sii dabal buu sii noqonayaa. Kole anisaan u fahmay, ma fahamtay? Marka walahi qaato xumaa lagu jiraa kow dheh. Dee Soomaalida Ilaahay maaragta iyo inta muslimiinba maaragta Ilaahay xaqa ha tusaan dhihi lahaa aniga, ma fahamtay? Laakiin annaga dan nooguma jirto maaragta, carruur baan haysanaa, caruurtanaga beri ka maale inay jidkaan ay kuwaan ay raacayaan inay raacaan ma rabno, ma fahamtay? Marka waxaa wanaagsan sidaada gabadha walaashii ay sheegtay maaragta in aan hore aan u soo sheegaybo in dadkanayto maaragta aanan waxooda aan banaanka la soo dhigin maaragta aan la daba joogin. Marba hadduuna qofna una ka hadlin maaragta yaa waxaan u malaynayaa ayagaa iska gaabsan lahaayeen oo wuxuu iska dhammaan lahaayeen. Laakiin mar walba markii laga hadlayo waa every time laga hadlo wax news wax kaloo cusub bay soo samaynayaan ee banaanka soo dhigayaan, ma fahamtee? Marka waxaan wax ka daranna waan arki doonaa kolleyba, wax waliba waan aragnay kole. Aniga taasun baan dhihi lahaa maaragta aan ku darsan lahaa. Waana nasiib xumo wallaahi, waa nasiib xumo, ma fahamte? Qoftan waa jiran tahay, dadkana qabiil ha ugu raacina ninkan ninka dadkiisa cishta iyo nin hadduu u bareeray inuu ciyaalsugnimo iyo qurun iyuu sameeyo, dee tol ma celin karo. Waa nin weyne wey, ilma baa celin kartaa qof markuu gacantaada ku joogo maaragta Ma fahamtay?
Meeshana wadankii ma aha. Meeshana wadankii ma aha.
Ilmaha And haa ana hadda dadka wadanka jooga walaashiis naga daranba wadankeena wax ka dhacayo ya qurunka iyo qashinka wadankeenu ka bilaabma sida dadka ay sheegayeen. Laakiin waxa waaye social media ay soo fariisaninoo dadka meelaha bay ka hadleen, laakiin waxyaalaha badan waa doonay wadankeena ka dhacaya. Ma wax fiican baa wadankeena ka dhaca? Kama dhacaan.
Maya.
Gabdhaha la yar la kubsanayo, wiilasha la kubsanayo, dadka la dilaayo iyo dadka la gubaayo iyo dadka saan lagu samaynayo, waxaasayta waa wax diinta ka soo horjeeda weeyaan oo dhaqan xumo ah, ma fahamtay?
Qabo.
Maanta ma dhahayno wadankanaga wanaagsan, ma dhahayno. Dadkan qurbahan aan joognay, meelahan joogto, Allah nagu dhooro. Dadka wadankeena joogan ayagana Allaha dhooro, ma fahamtay? Laakiin maanta Soomaali meel ay joogto oo aan leenahay meeshan ayay ku hagaagsan tahay ay maaragta ayay ku asturan tahay, wallahi inaysan jirin. Been maa la isku sheegayaa mise run? Ma fahamtay? Marka ani waxaan dhihi lahaa in maaragta waxaa la falaqeynaya maaragta in la joojiyo maaragta iyadaa iska dhammaanaysa. Hadda gabadhan way xanuunsan tahay, hadday xanuunsan tahay jini meelkiis waa qabayaa la yiri, ma fahamtay? Gabadhan waxay leedahay capacity capacity gabadhan capacity bay leedahay.
Meeshay tuuran lahayd.
Kana finish walaalo, iga raali ho. Gabadhan waxay leedahay wax la dhahay capacity bay leedahay, caqli bay leedahay iyada ay isku maamuli karto, ma fahamtay? Ee ninkay rabtana ay lugaha u furanayso, ninkay rabtana lugaha ay ka xiranayso, ma fahmino? Qof maanta oo la dhahayo waa qof waalan oo maryuhu tuurtay oo waaw dhahayo oo maaragta oo darbiyadu ka boodaya ma ahan. Waa naag duurkeeda marto, Oo maarata dhaqan xumo ku jirta weeyaan, oo aad u dhaqan xunna weeyaan gabadha, ma fahamtay? Wiilkana waa ka sii daran yahaybo. Marka dadka noocaas oo kale ah in maaragta la faafaafiyo oo caawi beri laga wada hadlaa, wallahi ani kule qalad baan u arkaa. Ma fahmino? Dadka waxay saameyn ku yeelanaysaa dhalinyaro yarka maaragta oo hadda isguursanaya iyo kuwan hadda maaragta hadday wix caadi bay la noqoneed, heblaayo hebel ah waatay iyo ninkii waatay dalaqada ka dhamaatay, okay, waatay public soo fariisteen, way isqabaan, oo wixii caadi bay la noqonaysaa. Anaga walba iimaankeena iyo diinteena ay sii dhammaanaysaba maaragta, oo wixii maalin maalin ka dambeyso oo maaragta waxyaalo oo anaga bulshadanaga aana ku arki jirin ay soo baxayaan, ma fahamtay? Marka ani waxaan dhihi lahaa gentleman walaalkiis maaragta yaa in waxaan maaragta layska yareeyo. Aniga waxyaala topicyaal kale laga hadli karaa jirto maaragta oo dadka ay soo falaqeyn karaan, ma fahamtay? Laakiin kuwan annagan dembiga ka qaadaynaa, ya qof walibana dembi buu ka qaadaya. It's not maaragta something oo wax oo maanta aan ka wada sheekeysano oo laba qofood ay ku wada murmaan maba ahanbo, ma fahmino? Marka taasaan ku darsan lahaa.
Horta waxaa habboon, ma garanay kalsoonay, waxaa habboon in la ridiyo fuxshiga. Dad badan ayaa qolkeeda daawado oo waxa waaye inta joogta kaba badana daawato. Wadaraada u dambeysay 8,000, mararka qaarkiis 45,000 uu gaaray qolkeeda waa arkay. Marka fuxshiga laga faafiyey oo ma taqaannaa meel lagu ridinayo, ridiska waa taqaanaa, meel lagu ridinayo waa in loo hayaa. Hadda saddex dalaaqo inay dhammaato iyo in kale ilmo yaryaro say walaahi ah iyo dad aan diinta fahansanin oo badan ayaa dhegeysanaya. Marka meeshaas xumaantii laga faafiyey dadka in laga jaahili saaro oo la yidhaahdo saddex dalaaqo ka badan maba jirtaba. Wixii haddaan ka hadalno qaladkay sameynayan, haddaan ka hadalno oo aan falaqeyno inay qalad tahay, in ma taqaannaa oo waxaanu ay ma taqaannaa oo diintu aysan qabin, marka aan caddeyno dee dadku waa fahmayan, dad badan baa iska ilaalinaya. Laakiinse waxaan waa wax caadi ahba, waxa waaye waa wax dhaqanka Soomaaliga ka buuxaba. Alcumuum hore u soconayna, Mas-uul soo dhawow.
Gantaal. Asalaamu calaykum adiga gurigaagan waan wada salaamay dhammaantiinba. Ta koowaad waxaa taala runtu waa runteeda iyo tagtaa inay isqabaan iyo in kale caddayn yaa haya, inay isguursadeen yaa caddayn haya. Waayo markhaati waa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay. Labada qof markay isguursadaan maaragtay warqad baa jirta, markhaati baa jirta. Afkuun bay ka yidhaahdeen waan isqabnaa, baraha miidiyayn bay soo geliyeen, dadkiina way rumaysteen. Laakiin caddayn ayaa indhaha saaray iyagoo ismeersanayo, sheekhu meherinayo, ma jirto. In isqaban in kale qof maanta ku cadaynayo oo dhahaya labadan qof waa isguursadeen, caddayntiina waa kan, sheekhii meheriyey waa kan, markhaatiyaashu waa kuwan, warqadii caddaynta marriage certificatekiina waa tan, ma jirto. Oo taas waa midaas. Ta labaad waxa weeyaan saddex jeer uu furay, saddex jeer uu furay maaragtay markuu dambeysay oo uu ku lahaa waan ku furay, warqadii way kaa dhamaatay, saddexdii jeer waan ku furay. Haddana wuxuu dhahay maalmihii kadib dalqadii labaad ayaa maaragtay si khalada u dhacday. Okay, markii saddexaad wuxuu dhahay saddex, markii ugu dambeysay saddexdii jeer waan ku furay dhahay. Haye, see marka u dhici kartaa markii waadna uu furay, markii saddex tii saddexaadna uu dhamaystiray, ta labaad xaguu geeyey? Marka anigu dadka maaragtay waa dad maaragtay nagu ciyaaraya ee Ilaahay aa soo xanuuniyo baan dhihi lahaa ama dadka maaragtay.
Maya, waxaan ku dhihi lahay walaal, adiga haddii aad xaas qabtid ay xalaal kuu tahay, intaad online soo gashid isku dhex dhudhunkanaysiin oo lees jiijiidayo oo waxaasi ma wax sharciyaa, ma wax diiniyaa, maxay?
Aniga Xaaskaygu anigu xaaskaygu waxay iga mudan tahay sharaf, ixtiraam ayay iga mudan tahay iyo qadarin inaan maaragtay Haa, lagama yaabo waxyaabo maaragtay waxyaaba dhaqankeena diinteena oo maaragtay waxun u keenaya inaan baraha media la soo hor fadhiisto.
Marka in la mudwado maba ahaba dadka.
Okay, nin iyo naag waa isqabaan, wayna mediana way ku wada jiraan, sirtoodu waa guriga dhexdeeda ayay u tahay, maaha baraha media inay la soo fadhiistaan. Taas waa waxa weeyaan sharaf darro weyn.
Gabadhan iyo wiilkan meeshaan ka arkaba waa ka gudbi jiray. Sababtana waad garan kartiin. Ma fiirsanaynin aniga. Dadka markay xataa meelaha qaarkood aan isdhaho bal cabaar la joogo la shaahee ee iyaga soo geliyaan waa ka carari jiray. Waxaana u sababaynayaa sida qaldan ee u dhaqmeen. Waxay gabadhan ku fiicneed inay nin Soomaali ah ee xalaal ku raadsato siday iyada tiri. Laakiin maxay gabadhi markay tagtay ninka raadsatay, maxaa laga rabay wiilki? Inuu wixii la rabay uu ka soo baxo oo ah inuu gabadha asaga uu hogaamiyo. Iyadaaba saarsan oo hogaaminayso.
Ayadaa wax aliya waxay rabta inay ka samaysato. Marka hore waxaan u arkayay nin adag inuu yahay, laakiin markaan arkay inay hogaaminayso iyada ay saarsan tahay maalinkay xambaaranaysay oo la sheegayay, aan dareemay inuu meesha wax badan ku haynin oo qawaannimadiiba kasoo bixi karin. Marka labadan qof oo dadka daawanayana ayaga la mid ah, bulshada waxay u horseedeen arrin qaldan oon hore u dhicin. Musalsal aadba moodaaba inay jilayaan ani haddaan fiirsho. Marka qaladka waxaan saarayaa ninka gabadha qabo. Asaa la rabay inuu yiraa waxaan haddaadan igula soconaynin oo saan ah anaa kaa mas-uulee, duurka iga mar. Waa jirantaa laleeyahay, meel mala ah gabadhan. Waa ka aqli badantaa dadka dhan. Markay rabto inay wax toosisato oo meel saarato, bislaysato, kaala aragsay u suubinayso. Aniga kilibyo yaryaroo lasoo gooyaa marmar ka dhageysta asay wax yeelayso oy keligeed tahay. Ma garateen? Soomaalida dhaqankeeday ku dheeleen iyo diintooda. Labadan qof iskuma haboono. Dad kaloo iyagoo kale tababarayaan. Walaalayaal, waa in lagala noqdaa waxyaabaha ay geedkooda uu ka socdo oo lagu taageerayo, fiirsashada laga yareeyaa. Hadday family isqaatay oo na matalaya ay yihiin oo dhaqankii iyo diintii iyo quruxdii ay wadaan, hala taageeraan dhihi lahaa. Laakiin waa la isoo qarxiyey, ninkii horaa isoo qarxiyey. War waa maxa waxaas akhlaaq xumada ah? Meeshaaniita dhalinyaro badanoo Soomaaliyaan ku haysana oo raba inay israacaan, oo laga sugaayo owlaad, oo laga sugaayo inay na matalaan, oo laga sugaayo magaca Soomaaliya oo muslimka inay kor u qaadaan. Nad waxaan aa u malaysa filimada qurunkaa inay jilayaan. Ninkan gabadhan ma astaahila, gabadhan ninkan ma astaahish, ha kala cararaan, falowgana kala soo noqda, saasaan dhihi lahaa aniga.